Kulanti wanaagsan dadkana daawanayo, halkan waa telefishinka Somali Cable, xarunta Muqdisho. Kuna soo dhawaada warkayga dunida. Qodobada waxaa ka mid ah: siyaasiga Cabdulaahi Sheekh Xasan oo ka mid ah xubnaha ka aragti duwan dowladda maanta waxa uu eedo culus u jeediyey taliska ciidanka booliiska gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Xamse Cabdi Barre maanta waxa uu ka qayb galay munaasabadda xil wareejinta hogaanka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka. Guddiga taageerada la dagaalanka kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab maanta waxay yeesheen kulankoodii ugu horeeyey kadib markii dhowaan xukuumaddu guddigaas ay wareegta ku soo saartay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Xamse Cabdi Barre waxa uu si rasmi u xaqiijiyey in dhowaan uu safar ku tegayo magaalada Lascanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo. Qodobadaasi kuwo kale ayaan daawadayaal warkayga idinkuga hayaa ee u diyaar garooba.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Warkii oo fidsan. Siyaasiga Cabdulaahi Sheekh Xasan oo maanta shir jiraad ku qabtay magaalada Muqdisho waxa uu ka hadlay xarig dhowaan Muqdisho loogu geystay siyaasiga Cabdiraxmaan Suleymaan Jaamac oo ahaa hogaamiye xisbi. Waxa uu ka hadlay in iminka la bartilmaameedsanayo xubnaha ka aragti duwan siyaasadda Villa Soomaaliya oo xubnaha ururada siyaasadda u dhaqdhaqaaqa iminka dowladdu ay ku bilaabayso caburin. Cabdulaahi Sheekh Xasan shirkiis jiraad waxa uu kaga hadlay dhacdada lagu xiray siyaasigaasi. Dhinaca kale waxa uu ka hadlay in booliiska iminka uu usoo istaagay in xubnaha ka aragti duwan dowladda uu caburiyo, taasina waxa uu sheegay in iyagu aysan joojin doonin oo aragtidooda siyaasiga ah ay soo bandhigayaan.
Guddoomiye xisbi oo ka tirsan Isbahaysiga Cadaaladda oo 4-tii bishan la xiray. Dabcan qofka muwaadinka in la xiraahi waa la sameyn karaa oo qofka waa la tuhmi karaa, dembina wuu geli karaa, laakiin si aan sharciga waafaqsaneyn lagu qabtay isagoo wato heshiisa wata oo soomnaa maalinkaas afur ka soo baxay, gaarigiisa isagoo gacantiisa ku wata, ciidamada nabad sugiddu ay qabteen, ay runtii ula dhaqmeen si aan wanaagsanayn, ay derbi madaxa u saareen, sawirra ka qaadeen, kadib ay wadeen, ay geeyeen xarun nabad sugideed oo la yidhaahdo Godka Jilacow. Inkastoo aan uga mahad celinayo taliska nabad sugidda, hadday dabcan baaritaankii suubiyeen oo ay arkeen ninkan muwaadin oo mas-uula inuu yahay, inay iyagu iska leexiyeen kiiskii oo markaa kadib ay ku wareejiyeen sida qoraalkan ku cad ama uu sheeganayo taliska booliiska gobolka Banaadir uu leeyahay annagaa soo qabanay, inkastoo ay beenta oon booliisku soo qaban ninkaas, aanaan garanayn waxa beentaas ilaa heerkaas laag uu isticmaalayo taliyaha booliiska gobolka Banaadir. Ninkaa waxaan ognaa marka hore nabad sugida qabatay, sida dembiilayaasha loo qabto ayaana loo qabtay, si mas-uuliyada ku jirto ama mas-uuliyadiisa lagu ixtiraamay ama muwaadinimadiisa salmiga lagu ixtiraamay looma qaban. Waa la qabtay, waa sugaynay in la horgeeyo cadaaladda. Qofka in la tuhmaahi mushkilo ma aha, waxaa loo tuhmay ma dhahayno, waa la tuhmi karaa qofka, tuhun uu qabo iyo midooban qabin intuba way dhici karaan. Laakiin waxa kale wanaagsan dowladnimadu sida loo yani abalay garaynayo Sharciga iyo sida sharci darrada waayo waxa kala wanaagsanay oo aan ka hadlaynahay. Ninkaas haddiiba la xiraayo tuhungalay, wuxuu xaq u lahaa in waaran loo doonto. Dembiile maahayn, wuxuu ahaa guddoomiye xisbi oo axsaabta waddanka ka jirta ka mid ah, kana tirsan isbahaysiga. Anugu aan guddoomiyaha u ahay isbahaysiga cadaaladda xisbigiisu. Wax waarana looma soo goyn, wax wargelina lama siin, sida qof dembi faraha kula jiraa loola dhaqmay. Shalay waxaa la horgeeyey maxkamadda, sida intiinan og oo saxaafaddu ay og tahay, garsooraa la horgeeyey shalay. Garsoorihii lagama codsan dembi, yacni xalaaleyn baaritaan ma ahayn oo cayiman looma soo qaadan. Waa la horgeeyey, waxaa lagu eedeeyey wax hadda dabcan isaga aan ka soo roobin. Nasiib wanaag, garsoorihii waa ku qanci waayey wixii ay u sheegeen qoladii waday ee booliiska ahayd. Waxaa lagu soo celiyey, booliiska way soo noqsadeen halkii laga dayn lahay, maadaama dembi uusan garsoore ku helin. Waxaa lagu soo celiyey saldhigga Xamarweyne oo xalay iyo habeen hore iyo ku xiraa iyo maantaba ku xiran yahay. Waxay ahayd haddii maxkamad la horgeeyey, runtii maxkamaddu inay dayso ama inay dembi ku hesho oo ay ictibaarto waxay ku soo aadeeyeen. Intaba may dhicin. Waxay ahayd inay codsi ka jawaabto oo lagu codsanayo baaritaan aan naqaano muddaysan, waqti leh, 10 cisho, 4 cisho, hadba inta sharcigu ogol yahay in garsoorka laga soo qaato. Intiiba lama sameyn. Waxaa lagu hayaa ninkaas ku xiran saldhigga booliiska degmada Xamarweyne waxa la yihahdo power detain ama ehi. Ehi waa nacay hebel amba anaguga fikir duwan yahay wixii dowladdii kacaanka ee runtii aan ognahay waddankan wax badan inay qabatay lagu dumiyey ahayd. Qofka muwaadinka in markii la doono qof rabitaankii lagu xiro, lagu haayo intii la doono la haayo, wixii dowladdayna aan yacni u baaba'day bay ahayd. Annaga waxaan leenahay dowlad yar oo parliamentary system ah. Waxaan leenahay dastuur ummadda Soomaalida ku heshiisay oo si qeexan u sheegaya muwaadinka xaquuqda uu leeyahay, fundamental issue, yacni lama taabtaan inay tahay. Qodobka 18aad, 19aad, 20aad, 21aad, 22aad wuxuu ka hadlayaa xaquuqda qofka muwaadinka Soomaalida uu leeyahay. Wuxuu sheegayaa inuu xisbi sameyn karo, inuu cidduu rabo ku biiri karo. Kan booliiska, yacni asaga qudhiisa, shuruucda booliiska waa naqaanaa. Marka hore taliya Macalin Mahdi wuxuu sheegay ninkan inuu isagu soo qabtay, sida warqadan ku qoran. Muusan soo qaban isagu. Macalin Mahdi ama taliyaha qeybta gobolka Banaadir waa sarkaal dhalinyaro ah oo mustaqbal fiican leh runtii, sida hadba uu ka dhigana ay ku xirantay. Taliyaha booliiska gobolka Banaadir wuxuu ku leeyahay gal ayuu ciidanka booliiska ku dhex leeyahay, siduu u dhigtay una ugu aali doonaa galkiisu. Haddii uu ku shaqeeyo sida hadda muuqata, waxaa noo badbaadsanaya waxay ahayd garsoorka iyo booliiska, labada noo hartay oon rajada ka qabnay oo aan islahaynay la iskuma ag dulmi karo ama ayagu waxma dulminayaan, labadaasay ahayd. Haddii taliyaha booliiska gobolka Banaadir oo nin siyaasiya oo xasaanad leh, ilaan xasaanadda wuxuu ku leeyahay shuruucdii wuxuu maray axsaabta, wuxuu haystaa sida guddoomiyaasha kale xisbiyadu ay u haystaan warqadda xisbinimada u haystaa. Waa nin la yaqaano, argagixisana ma ahayn, tuugna ma ahayn. Taliyaha booliiska waxaan leeyahay horta xabsiyo badan diyaarso. Haddiiba aada xirayso ciddii ka ra'yi duwan dowladda, inaad xirto ay kaa go-an tahay adoo ku raalli gelinaya madaxda xilligan jirta. Mid waa kuu sheegayo, madaxda xilligan jirta waqti koobanaa u haray.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Xamse Cabdi Barre maanta waxa uu ka qayb galay munaasabadda xil wareejinta wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga oo xilka maanta si rasmi loogu wareejiyey. Waxaana xilkan wareejiyey toddobaadyo kadib wasiirkii hore ee wasaaraddaas ee xilka laga qaaday, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Wariyahayga Cabdixafiid Nuur Bare ayaa ka warramaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa halkan oo ah xarunta wasaaradda gaashaandhigga kaga qayb galay munaasabadda xilwareejinta wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga ee lasoo magacaabay 17-kii bishii Maarj, isaga oo xilka kala wareegayay wasiirkii taladan hayay, Wasiir Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamaca. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiil ciidan, xildhibaano, wasiiro, safiiro ka kala socday dalalka caalamka iyo saraakiil ajnabi ah oo ka mid ah ka socday dowladaha Soomaaliya ka taageera dhinaca ammaanka iyo la dagaalanka kooxaha argagixisada. Ugu horeyn, wasiirka xilka wareejinayay ee wasaaradda gaashaandhigga, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamaca, ayaa munaasabadda ka hadlay, isaga oo faahfaahiyey waxqabadkii wasaaradda intii uu talada hayay, islamarkaana waxa uu wasaaradda kusoo dhaweeyey wasiirka cusub, isagoo u rajeeyey in uu halkaasi kasii wado shaqada baaxadda leh ee wasaaradda gaashaandhigga oo uu tilmaamay inay tahay mid muhiim u ah jiritaanka qarannimada Soomaaliya.
Waxaan ku guulaysanay dhismaha iyo qalabaynta ciidamada cusub oo ciidamo cusub oo gaaraya dhowr iyo 20,000 oo askari oo aan ku soo kordhinay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Howshaas oo inta ugu badan ay naga gacan siiyeen dowladaha Imaaraadka Carabta, Eritrea iyo Turkiya. Waxaan ku guulaysanay wejiga koowaad ee dib u xoreynta deegaanada cadowga argagixisada ah ee uu kaga sugnaa dhulka Soomaaliyeed, waxaana la xoreeyey deegaanadii ugu tirada badnaa uguna baaxadda weynaa ee argagixisada laga saaro, gaar ahaan deegaanada bariga webiga Shabeelle ee gobollada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan iyo deegaano ballaaran oo ka tirsan Galmudug. Waxaa gacan weyn ka geysanay sugidda amniga caasimadda Muqdisho oo noqotay markii ugu horeysay meel ka caagan qaraxyadii waaweynaa iyo weeraradii tooska ahaa ee argagixisadu sida joogtada ah ugu fulin jireen caasimadda Muqdisho, kadib markii aan howlgelinay ciidamada booliiso militare ee difaaca caasimadda oo ah ciidan ay si gaara wasaaradda gaashaandhigga gacanta ugu haysay una maareynaysay mushaaraadkooda, qalabeyntooda iyo taakuladooda. Waxaan si weyn u ballaarinay ciidamada cirka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo markii ugu horeysay burburkii kadib ku howlgalaya diyaarado dagaal oo dhowr iyo toban diyaaradooda oo isugu jira diyaaradaha qumaatiga u kaca iyo diyaaradaha daroonka ah oo aan wadaha lahayn oo aada u fara badan oo howlo kala duwan ka qabtay dagaalka ka dhanka ah argagixisada iyo cadowga Soomaaliyeed. Waxaan dadaal aad u fara badan ku bixinay, annaga oo kaalmaysanayna dhammaan qaybaha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliyeed, in Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed laga qaado cunaqabateyntii hubka. Waxaana sharaf ii ah inaan maanta inaan wareejinayo maanta mas-uuliyadda wasaaradda gaashaandhigga, iyada oo Jamhuuriyadda Federaalka ah Soomaaliyeed aysan saarnayn wax cunaqabateena oo dhanka hubka ah, lana soo degi karto nooc walba oo huba oo aan u baahano. Waxaan hoggaamiyey kuna guulaystay xaqiijinta midnimada iyo badqabka badda iyo biyaha Soomaaliyeed oo sanadkii lasoo dhaafay khatar weyn galay, balse aan uga badbaadnay kadib markii aan u soo saxiixay Ankara heshiiskii taariikhiga ahaa ee aan la galnay jamhuuriyadda aan walaalaha nahay oo Turkiga oo qaranka Soomaaliyeed u damaanad qaaday amniga badda iyo biyaha Soomaaliyeed. Maalinkaas oo ahaa maalintii ugu farxadda badneed noloshayda oo aan aaminsanahay inaan ka shaqeeyey wixii ugu sharafta badnaa oo mas-uul Soomaaliyeed qaban lahaa. Ilaahay hortiisa waxaan ka rajaynaynaa in camalkaas saalixa ah uu iigu shafeeco qaado ayna u aayaan jiilal Soomaaliyeed oo naga dambeeya.
Intaasi kadib, wasiirka xilka la wareegaya Jibriil Cabdirashiid Xaaji ayaa madaxda qaranka uga mahad celiyey mas-uuliyadda ay u egmadeen, isaga oo ballan qaaday inuu wasaaradda kasii dhaqaajin doono halkii uu wasiir Jaamac uga tegey.
Waxaan dardargelin doonaa howlgallada cusub, waxaa la xoojin doonaa iskaashiga amni ee ka dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada iyo saaxiibada caalamiga ahba. Ciidamadeenna waxay mudan yihiin karaamo, joogto ah, hooy habboon, adeeg caafimaad iyo ixtiraam.
Waxaan ballan qaadayaa in daryeelka askariga noqdo mid muuqda, aan ku ekeen hadal. Saaxiibadeenna caalamiga ah waxaan leenahay mahadsanidiin, taageeradiinna waa mid weli loo baahan yahay si aan u dhisno ciidan qaran oo tayo leh oo isku filan. Ugu dambeyn, shacabka Soomaaliyeed oo isku duuban waxaan ka codsanaynaa inay garab istaagaan ciidamadooda, u duceeyaan, u hiiliyaan marka ay u baahan yihiin hiilkooda.
Gabagabadii munaasabadda, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ku ammaanay wasiir Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac shaqadii wanaagsaneed ee uu wasaaradda ka qabtay, isagoo u rajeeyey wasiirka cusub in uu shaqada loo igmaday u gudan doono si xilkasnimo ku jirto, isaga oo ka dalbaday saraakiisha ciidanka iyo xubnaha kale ee wasaaradda inay wasiirka si hufan ula shaqeeyaan.
Wasaaradda gaashaandhigga waa xiniiyihii dalka. Waa la sheegay, Soomaalidu wixii oo ay aada iyo aad ay ula weyn ama sharafteeda taabanaya ama karaamadeeda taabanaya waxay dhahaan waxaas waa xiniyihii hebel, waa meeshii, waa xiniyihii dalka. Marka waxaan leeyahay meeshani waa meeshay taallay siyaadadii iyo madax bannaanidii iyo gobnimadii Soomaaliya. Waa meesha calanka qaranka lagu kaydiyo, marka oo uu ku kaydsan yahay oo lagu ilaaliyo. Marka waa wasaaraddu gaarka ah iyo sharaftaas ayay leedahay. Ciddii timaadana waan ugu hambalyaynayaa wasiirka. Wasiirka kalena waxaan wasiir Jaamac saaxiibkay asagana waxaan rajaynaynaa inuu badda galo. Badda galo malaha Soomaalida waxay u taqaanaa inuu qofku hana dhaafo. Badda galo macnaheedu waxaa weeyaan ula jeedaa waxaan arki doonnaa maalin dhow insha Allah isagoo doon saaran, asagoo dekada dhisaaya, asaga oo kalluunkeenna oo aan ka faa'iidaysan doono oo khayraadka ugu badan meesha ku jira tahay runtii, asaga oo caalamka marketingka ama marketka adduunka ama suuqyada waaweyn ee adduunka asaga oo insha Allah geynaya, iyo asaga oo aan ka rajaynayno sidaan horu sheegay in wasaaradda kalluumaysiguna way jirtaaye, laakiin fursad labadoodoo iskaashanaya inuu u sameeyo infrastructurekii lagu kalluunka lagu dhoofin lahaa, infrastructurekii caalamka aan ku xiriiri lahayn, dekedo waaweyn, kuwo gaara, kuwo loogu talagalay ganacsiga intaba insha Allah. Waxaan rajaynayaa inuu horumarkaas oo dhinac kale ah ayuu nooga shaqayn doonaa. Wasiir, waa mahadsan tahay adigana. Taa kalena waa lagugu soo dhaweynaa, tanna waa lagaa sagootinaa. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Cabdixafiid Nur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Xamse Cabdi Barre maanta waxa uu ka hadlay warar soo baxaya maalmihii ugu dambeeyey oo ku saabsanaa booqashada la filayo inuu ku tago magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo. Wararkaas ayaa isi soo tarayey. Maanta isaga ayaa si toosa ra-iisul wasaare waxa uga hadlay wararkaasi iyo jiritaankooda. Waxa uu xaqiijiyey inuu tegayo Laascaanood, qorshahaasna maamulka SSC Khaatumo iyo xafiiska ra-isul wasaaruhuba ay ka wada shaqeynayaan.
Waxaa aada iyo aad maalmahan u jiray inaan safar ku tegi doono Khaatumo, SSC Khaatumo, oo maxaan ku dhahaa, dadkii runtii Soomaaliyeed oo aan dareemay inay aada u jecel yihiin inay Khaatumo tagaan, hadday noqdaan mas-uuliyiin iyo hadday noqdaan shacabba. Waxaa aada laygu soo wacayaa ama text laygu soo dirayaa, "Aan ku raacno Khaatumo, aan ku raacno, aan ku raacno, meeshaasaan u soconnaa, aan ku raacno." Marka waxaa ii muuqatay in aad dadka Soomaaliyeed ay ugu xiisaysan yihiin inay ay Khaatumo ay soo arkaan oo ay tagaan. Dhinaca kale, runtii waxaan maamulka iyo shacabka SSC Khaatumo uga mahad celinayaa niyadda wanaagsan, Soomaalinimada iyo dowladnimo jacaylka ay noo muujinayaan, annagii oo aan weliba tegin. Runtii niyad wanaagga iyo soomaalinimada iyo dowladnimo jacaylku intuba waa dhaqan iyo sooyaal buugaagta taariikhda ugu kaydsan oo shacabkaas lagu yaqaano. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Booqashada aan ku tegi doonno magaalada Laascaanood, haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waa booqasho qorshaysan, waxayna ku imaan doontaa xilligii loo madlay, waxaana ka wada shaqaynayaa OPM-ka ama xafiiska Prime Ministerka iyo hoggaanka maamulka SSC. Marka ayaga ha laga warsugo ayaan odhan lahaa. Booqashadayada insha Allah aan ku tegi doonno magaalada Laascaanood waa mid lagu xoojinayo xiriirka wada shaqayneed ee maamulka SSC Khaatumo iyo xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Ma aha mid wax loogu dhimayo deegaan ama maamul Soomaaliyeed meeshu rabo ha ahaadee. Ma aha mid lagu kala fogeynayo dadka Soomaaliyeed ee walaalaha ah, bal waa mid la isugu soo dhoweynayo. Marka Ilaahay hana gaadhsiiyo. Waxaan leeyahay hay-adaha hawshaa iska leh ayaa ka sugaynaa iyo qorshaha xilligii loogu talagalay. Waxaan se caddaynayaa inaan diyaar u nahay dadkeenna sharafta leh ee reer Laascaano iyo reer Khaatumaba, inaan diyaar u nahay inaan u nimaadno, inaan soo aragno, soo salaanno, inaan la soo noolaanno, diyaar baanu nahay. Waana uga mahad celinayaa mar kale niyad wanaagga iyo soomaalinimada ay noo muujinayaan iyo walaaltinimadaba. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan kusoo gebagabaynayaa wasaaradda gaashaandhigga waa xiniiyihii dalka. Waa la sheegay Soomaalidu wixii oo ay aad iyo aad ay ula weyn ama sharafteeda taabanaya ama karaamadeeda taabanaya waxay dhahaan waxaas waa xiniyihii hebel, waa meeshii, waa xiniyihii dalka. Marka waxaan leeyahay meeshani waa meeshay taallay siyaadadii iyo madax bannaanidii iyo gobnimadii Soomaaliya, waa meesha calanka qaranka lagu kaydiyo, marka oo uu ku kaydsan yahay oo lagu ilaaliyo. Marka waa wasaaraddu qudsiyadaas gaarka ah iyo sharaftaas ayay leedahay. Ciddii timaadana waan ugu hambalyaynayaa wasiirka kalena waxaan wasiir Jaamac saaxiibkay asagana waxaan rajaynaynaa inuu badda galo. Badda galo malaha Soomaalida waxay u taqaanaa inuu qofku hana dhaafo. Badda galo macnaheedu waxaa weeye aan ula jeedaa waxaan arki doonnaa maalin dhow insha Allah asagoo doon saaran, asagoo dekada dhisaaya, asaga oo kalluunkeenna oo aan ka faa'iidaysan doonno oo khayraadka ugu badan meesha ku jira tahay runtii, asaga oo caalamka marketingka ama marketka adduunka ama suuqyada waaweyn ee adduunka asaga oo insha Allah geynaya, iyo asaga oo aan ka rajaynayno sidaan horu sheegay in wasaaradda kalluumaysiguna way jirtaaye, laakiin fursad labadoodoo iskaashanaya inuu u sameeyo infrastructurekii lagu kalluunka lagu dhoofin lahaa, infrastructurekii caalamka aan ku xiriiri lahayn, dekado waaweyn, kuwo gaara, kuwo loogu talagalay ganacsiga intaba insha Allah. Waxaan rajaynayaa inuu horumarkaas oo dhinac kale ah ayuu nooga shaqayn doonaa. Wasiir, waa mahadsan tahay adigana, taa kalena waa lagugu soo dhaweynaa, tanna waa lagaa sagootinaa. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Guddiga taakulada iyo taageerada dagaalka ka dhanka ah kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish maanta waxay yeesheen kulankoodii ugu horreeyey. Guddigan oo Khamiistii si rasmi ah loo magacaabay, islamarkaana xafiiska ra-iisul wasaaraha warqadooda magacaabista ka soo baxday, waxaa guddoomiye u ah oo shir guddoominayay kulankoodii ugu horreeyey maanta ra-isul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda federaalka. Xubnaha guddiga iyo xubno kale oo ka tirsan golaha wasiirada ayaa shirkan ugu horreeyay ka qayb galay. Shirkan waxaa lagu soo bandhigay taageerada ciidanka dowladda iyo kooxaha deegaanka ay u baahan yihiin. Waxay u xilsaaran yihiin guddigan qaran ee looga baahan yahay taageerada la dagaalanka kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab, halka shaqooyinkooda ay ka bilaabayaan. Waxaana guddigu ay sheegeen inay iminka u istaagayaan in la garab istaago kooxaha deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka ee howlgallada ku jira. Waxaana ay sheegeen in dadka Soomaaliyeedna ay garab uga baahan yihiin si ciidamada loo taageero, islamarkaana dagaalkan guule ay uga keenaan. Guud ahaan daawadayaal, warkayaga dunida waa naginta. Anigoo Salaamaan Xaaji Axmed Raage ayaa idiin waramayay. Kaamirada iyo farsamada waxa uu ahaa Maxamed Aadan Xaamud. Nabadgelyo.